Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa ku soo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd. 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydanina si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedela. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yaha la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay ku soo gaartay: siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajende siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala.